Fatxi, ma dhamaysan? Galbeed ninka wata mise Maxamed baa ka horey? Maxamed baa, ninka Maxamed wata.
Waa shaqa ku yara jiraa, break baa yara galay oo haddana waan ku noqday. Waa hal daqiiqo isaan kugu soo laaban doonaa.
Hay, galbeed.
Ilaa maya, waa wadaya, waa wadaya, waa wadaya, hal daqiiqo.
Hay, ku socay.
Aniga horta waxa weeye ilaa markii hore waan ku dhegaysanayo, waxaan doonaa markii ka hadlo nin lahaa ilaa Soomaaliya dowlad laga helo nabadgelyada ilaashada. Waa nin waa la yaaba Soomaaliya dhinac laga
Hadini waxa weeyaan haynii xoogaysanayna sugayntaan inii xoogaysanayna wey.
Mayna Soomaaliya, Soomaaliyada waxaa loo yaqaanaa Soomaalida koonfurta niyo Soomaali Talyaano kawdhe iyo dadka warlaan baa haystaa. Annagu reer Somaliland baa naho, waan amba qaadnay dowlad calalaan naho, annaga adduunyada la dibaaqayna, danaha ayagana waa fushanayna. Adeer, Soomaali waxa la yidhahda ma jirta. Hadday Soomaali magacu yahay, magaca waan wadaagnaa, laakiin Somaliland baa la yidhaha, Jibuutina waa Soomaali, halkaasaan ku daynaya. Laakiin ay doona niyo goormay waxani ka dhaadhacayaan dadka noocaas. Waxaa kaloo ku raacsanahay ma taqaannaa hadaladii imika marka Somaliland iyo Ethiopia iyo waxaan la saddex mariya Facebook dhex yaacayo TikTok waa ee dhade sidaa sheegaysa. Anugu saasaan ku raacsanaya gabadha imika Fatxiisa u hadlayso. Waxa weeye dowlad baan nagu leenahay, dowladduna waxa weeye matasha TV-ga qarankaa jira, wasaaradda warfaafintaa jirta, waxaasoo dhan waxaanay soo gudbin sida loo dhegaystaa dee.
Daxawa waalida ka soo baxaysa dhul.
Waa waali casoo de, waa waali sideediiyo dee.
Ah, waaliska cad.
Waxa weeye dowladnimadiina ku kalsoon Ethiopia, dadka dhegaysta dee idaacadaha aad sheegaysa ku kalsoon tahay. Maalin wax Facebook iyo nin London joogo iyo nin Scandinavia joogo wax iska soo qora.
Caadi.
Adeer, Soomaaliya Somaliland waxay la dabaqsan tahay dhalinyarteedu waxa weeye kuwiina dhegaysta madaxweyne marka madaxweyne markuu ku hadlo dhegaysta, laakiin ilaa aanu hadal kutiri kutee wey waxaasina ayaan layna wereerin.
Thank you, Fatxiya, aad iyo aad.
Ixtiraafkuna waxa weeye waa sidaa dhiraandhirintaa intaa hadha. Iminka maalmihii dhawato waxaana dawaqiya Turkigii Soomaaliya ayuu u saxeexayaa. Waana adduunka ma jiro wax koonfuriyan iyo dhibaatada koonfurta haystaa waxa weeye ama Soomaalida waxa weeye adduunka ma jirto naflacaadi. Markii ka naflacaadi ayay ka taaganta waxa weeye si alla si ay heshiiska ku burinayaan ayay reebaan. Kaalayo qaado, kaalayo qaado, muxuu ahaa halkanoo idaacadda waxaan ku siinaynaa, halkana kaa siinaynaa airport kale, halkana kaa siinaynaa xeeb kale, halkana kaa siinanaa xeeb kale, laakiin Somaliland marna hadla hadlin. Iyo dhibaatooyinka waxa weeye waa caynkaa iminka waa ragsiga weeye iyo meesha baabilmadabka meesha ma ay ujeedooyinka laga leeyahay waa meesha annaga gacanta ku hayna. Itoobiyana taasay sasasaar ku tahay. Maalinta saxiixu dhacayana waa maalintaas labada dowladood soo fadhiisana. Inta ka horeysa kutiri kuteeka yaana dhegeysanayana dheg loo shidin. Anigu break baan ku shaqan ku yara jiraayo, waan ku salaamaya.
Thank you, aad.
Markaa niyo reer Somaliland laabta u sii daaya madaxweynihiina ku daba jikada arrimihiisana ka war suga, yaan meel kale la dhegeysani.
Okay.
Waana salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Wiilka Facebook ku jira.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiirow dhammaantiina.
Calaykum
Waxaan iyo idin odhan lahaa
salaam.
waxaan idin odhan lahaa su'aalaadna weydiisay inantuna ay ku weydiisay oo ahaa dowladuhu maxaa u dhiman? Waxaa u dhiman dowladuhu sidaanu ka maqalay iyaga guddi wasiire u magacaabay inaad ogtahay mooyaane.
Waa soo la soo gabagay kuwa.
Haye, guddi wasiiraa loo magacaabay.
Hay.
Marka guddida wasiirada loo magacaabay shaqadii ay qabanayaan dee iyaga inaga yaqaan, laakiin waxaynu maqalay ciidan marinisa la soo tababarayaa oo ilaa 2,500 ah inamaa mudaharaaday oo ka yimid. Axmed oo warkii u soo xoogaystay.
Hay.
Inamadu waa dhab, ururada mucaaridka ayaa waxaan wadaa oo ku yidhi deegaanadooda ayay direen 400 oo qof bay yidhaahdeen kacdoon sameeya.
Hay.
Nin dhalinyara hadlayey wuxuu yidhi 72 qof baa nalagaga soo saaray, moobiladii waa laga qaaday.
Hay.
Waa run, moobiladooda waxaa la eegayaa cidda la xidhiidha. Waa
Ciidan yaa mobile u ogolaaday? Ciidan tababaranaya yaa mobile u ogolaaday?
maya, marka hore way iska haysteen, laakiin markay kacdoonka sameeyeen 72 ka mida nin lahaa laba xidigla ay soo saaray moobilada waa dhab, waa laga qaaday.
Hay.
Waa laga qaaday.
Hay.
Nin askariyaan la xidhiidhay wuxuu yidhi waa dhab, waa laga qaaday. Waxay ka yimaadeen nimankaasaa la hadlay buui xisbiga mucaaradkaa la hadlay oo waxaan kacdoonka sameeyey maca deegaankii laga soo qoray bay sheegayaan. Xerooyinkii hore lagu soo tababaray sanad sanadii 2 bilood ayaa lagu soo tababaray iyo deegaanaday ka soo jeedaan. Marka waxaan oo dhan ay dowladdu de ka shaqaynaysaa. Marka ciidankaasi soo noqdo halkay badda ka gelayeen, wixii la qabanayey, labada ciidan say isku kaashanayeen, wixii hub iyo doonyaa ay isticmaalayeen in la sifeeyo baddaa. Somaliland shaqada ugu weyn ay ugu jirtaa waa muxuu ahaa baddaa cas oy oo iyo baddaa cadmeed, Gacanka Cadmeed. Markaa shaqooyinkaasaa harsan. Dee dadku yaana degdegayn. Adigoo maanta kula imka inanta madaxweynihii baa Berbera hadlay isagoo maraya ayay tiri haaye nooma sheegaane. Dadku wax kalay doonayaan dee.
Calaa kulli xaal, reer Somaliland looma baahno deg deg iyo maaragtay media aad kastood maqashiina hadalka soo qaadid looma baahno. Waxaa loo baahan yahay realityga inaad horta la socotid, dowladdaada horta aad ku kalsoonaatid, TV-gaaga aad ku kalsoonaatid, maaragtay wasiir waxaad leedihin warfaafin aad ku kalsoonaatid, taasaa loo baahan yahay. Laakiin meeshii kolkii wax lasoo dhiga nin TikTok wax ku raadinaya oo maaragtay raadinaya follow iyo wax raadinaya, intaad soo dhegaysid dadka hawaalina.
Maya, maya, Axmedow, waxa weeye walaal, dadku shicibkani xaq bay u leeyihiin, waa shicibkii waddankan u dhashay, waa waddankoodii, waa dalkoodii, xaq bay u leeyihiin.
Xaq waxaad u leedahay wixii run eeg, xaq waxaad u leedahay wixii run, wax cusub hadduu jiro in laguu sheego oo lagula wadaago iyaad xaq u leedahay, soo ma?
Dadku markay yidhaahaan anagu xaqiiqaanu doonaynaa ee dowladdeeda waxa jira ha noo sheegto, dee yaa la dhibsanay? Dowladdu waa inay hadasho.
Mayda madaxweynaha hadlay, madaxweynaha ma dhegaysatid?
Maya, laguma dhibsan, adi laguma dhibsan. Eeg, dhegaysto, anigu mid baan kuu sheegi.
Madaxweynuhu maanta Berbera ka hadlay.
Eeg, iminka haddii wax cusubi jiro oo run ah, madaxweynahana soo bixi lahaa, Muusa soo bixi lahaa oo hadli lahaa.
Dee soo kii Berbere ka hadlay saakoo hadlay.
Haddii Muuse soo bixi waayo, wasiirka warfaafinta yaa soo bixi lahaa oo hadli lahaa. Waxa weeyaan wixii haddii uu muhiim yahay weeyaan goor kasta inuu Muuse shaquu hayaa, dowladdu shaqay haysaa, maaragtay media ma dul joogaan mar kasta, ma sideenna annagu iminka hadda mar kastaan saacad saacad baan soo gali karaynaa media, ilagu iyagu saa maa qaran baa u shaqaynaya.
Maya, iminka qodobka aynu ka gudubno, waynu isla qaadanay Axmed.
Asalaamu calaykum Axmed.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay Jasmin, Jasmin.
Marka waxaad noogu
Assalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum asalaam.
Axmedow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War waan ku maqlaa.
Madaxweyne maanta uu hadlay, Berberu ka hadlay maanta madaxweyne.
Haye, muxuu yidhi?
Turkiga faraa nagala bax buu yidhi, dee Somaliland faraa Turkiga kala baxa buu yidhi.
De haa, waa inuu kala baxa dee, waa uu kala bixi doonaana.
Shaqaa shaqadiisii aan buu hayaa, shaqaa shaqadiisii aan buu hayaa dee.
Haye.
Bilaal buu noqday. Dee markaa halkan ka jooga, wakiilka halkan joogana kolle waa leerayaa imanka. Waxba nooma qabto, hal ambalaas nooma qaban, hal ambalaas nooma keenin.
Maya, Turkigu Maya, Turkiga in wakiilkiisaba in laga eriyo weyn meesha hadduu joogi waayo. Maya, horta ayaan lagu degdegin.
War
Hadduu joogi waayo laakiin
boodhina wuu ku leeyihiin oo sanadkii $1 milyan buu naga faa'iidaa, amba 2 milyan oo iskuul boodhina buu ku leeyahay meesha, taasuu ku ilaashadaa meesha. Fiisaha dadka xanuunsanaya ku silciyaayo meesha uu ku baabaasaday.
Kolkaa Turkigu
Xamar wuxuu ka qabtay waa adiga arkay Axmed oo Xamar wuxuu ka qabtay waa adiga arkay, wuxuu laamay u sameeyey, wuxuu dhaqaatiir u sameeyey waa adiga arkay.
Hay.
Annaga saambal ahaan buu noola jooga, waa magacuun, magac buu yaal weeye.
Bax waa in la yidhaa bax.
Markaa waxaanu leenahay hanalaga eriyo, hanalaga eriyo, ha tago, ha tago.
Wallahi ha la eriyo. Hadduu joogi waayo waa la eriyo.
Wuxuu qabanaya wariyaa wuxuu ka Itoobiyana waxba uma ogola annaga, waxba nooma ogola Itoobiyana, dhaqaalo badan baan idin siiyo ku gumaysanaya.
Isniinta dabadeed waa in la eriyo. Ethiopia ma siri karayo Turkigu. Turkigu Ethiopia ma siri karayo, waayo hantidiisa ugu ballaaran Ethiopia dhex taallaa. Hadduu edab ku fadhin waayo Ethiopia runta u sheegaysa.
Waka
Hore runta loo sheegay. Waxaa la yidhahdo danahaagaad ilaashanaysaa, danaha yagiina waxaad leedahay baabi'i.
waka
አረጋግጠዋል። ኢትዮጵያ ከራስ ገዟ ሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን ስምምነት በሶማሊያ ካላት የሰላም ማስከበር ተልዕኮ ጋር ሞቃዲሾ ማገናኘት እንደማትችል ይህ የአዲስ አበባ ውሳኔ አረጋግጧል። በቀይ ባህርና ኤደን ባህረ ሰላጤ ላይ ኢትዮጵያ ጦሯን ታሰማራለች። ከዚህም ሊያስቆማት የሚችል ኃይል የለም። ስለዚህ ከአልሸባብና ግብፅ ጋር ሆኜ የደህንነት ስጋት ሆንባታለሁ የሚል ምኞትን ያዘለው ቪላ ሶማሊያ የኢትዮጵያን ጦር ከሶማሊያ ለቆ መውጣት ሲጠባበቅ እንደመጣ ይገለጻል። ኢትዮጵያ ያለ ሶማሊያ መንግስት ፍቃድ ጦሯን የማቆየት
Waan maqlayaa Axmedo, waan maqlayaa.
Haa, waa lagu maqlaya.
Marka Turkigu wuxuu noqday munaafiq dee, dilaal sidii Liibiya iyo buu doonayaa Xaftar iyo uu kala dilaalaya iyo baalkii iyo dowladda u kala dilaalaya, dilaal buu rabaa.
Ma jirto warkaasi halkan. Halkan kama shaqaynayso Somaliland, kama shaqaynayso. Somaliland way tashatay, waa dowlad isku tashatay, waa dowlad maaragtay horumar gaadhay. Kolka maaragtay annagu waxaan leenahay Ethiopia iyadaa u baahan bad. Ethiopia marna dib ugama noqonayso, taasaan u sheegayna. Aad iyo aad baa madsanta saaxib, aad iyo aad baa madsanta. War wiilka Facebook ku soco oo soo gaabi.
Waan Axmed, waan dhameeyey. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxa weeyaan been haddii laguu sheegi lahaa, anigu waxaan u soo galay inaan beentaa dadka ka gaadho ayaan u soo galay, wax kale umaana soo gelin.
How I Met Your Mother.
Maalin kasta inaan taaka taako ula socdo waxa shacabka lagu kicinayo ee shacabka beenta loogu afuufayo, kolkaan anigu soo daawado een soo dhegaysto iyaan maaragtay idhaa dadkan iyaan maaragtay balaayadan maaragtay dadka reer Somaliland kolley maaragtay waxbay hore u dhegaystaan, horeyna u kacaan, horeyna way u kacaan.
Waan soo gaabinaya.
Inaad ka badbaadisid beentaa iyo malaawaalka la afuufayo, inaad ka badbaadisid inta yaree ku fahmi karta, haad u soo jeedisid baa meesha waxa la ii nacana waaba intaa. Waxa ii nacaan wejigayga u nacaanna maxay weeyaan? Waan khashifaya. Maadaama aan khashifayo ima jeclo nimanku. Waa kan odaygii ah bay yidhahdeen, waa kan odaygii. Waayo afafka ay ku hadlaan in la eegun baana kula hadlaa. Laakiin anigu waxaan target ka dhigtaa runta. Been haba yaraatee iskuma dayo inaan sheego. Hadday dee xabad lai hoosgeliya ay noqoto, I don't know. Hadda laba iima qabanayo xabad lai hoosgeliyo. Laakiin wadciga wixii jira ee runa ayaan anigu dadka la wadaaga. Isma faaninayo.
Axmed Bashiirow, odayga yare la yidhaahdo ama remaad wax naga filahay.
Kee kaaman kuwa lama hadlay adnu doogno kuwaas adnu makaasa dhegeystaa.
Odaygan oday odaygan ama ree khafiifay maad naga aamus wax nagaga tilahayd, muxuu nagaga naga aamus.
Kuwa waan eryaday mogtaad, wuxuu ku jiraa qaybtaan eryaday ku jiraa mogtaad, qaybta iga baxsatay buu ku jiraa mogtaad. Bal aad dhegeyso, anigu amre iyo waxaan ma dhegeysto kuwa anigu kuwaas dee af Soomaaliga ma yaqaanin, ma kuwaan af Soomaaliga adigu ama kuwaan ma dhegeysta af Soomaaliga kuma hadlaan, ma af Soomaali bay ku hadlaan?
Maya, maya, qolo maya, waxaan arkaa qolo kala soo sheergaraynayaan arkaayo.
Af Soomaaligaba ma yaqaano ama af Soomaaliga ma yaqaaniin. Kolka maxaad ka dhegeysan kuwa? Maxaad ka faa'iidi? Baq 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 bataq bataq. Anigu
Axmed Bashiir waan ku salaama.
waan kaa qaaday gorgor. War maanta waad soo qabsatay, weligaa maad soo qabsan gorgor? Horta maad soo qabsatay weli?
Ha ha ha, soo qabsaday dhowr jeer.
Haye, ku haye. Haye gorgoro, ku soc. Loobiga uman ka arkaa moogta, halka loobiga uman ka arkaa markas.
Absolutely. Ma haddaa soo galay, bal aan mawduuca horta aan fahmay, hore u socda.
Mawduuca beenta maad maqashay? Beentii maanta la afuufayay ma maqal? Aad dadkoo dhan baa maqlay, aad sidan u maqlin.
Ma mawduucii macnaha Somaliland iyo hawshii taagay miya?
Turkiga Turkiga iyo waxaan.
Ha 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 ha. War nimankaasi been bay iibiyeen daldana waxa weeyaan la afduubay weeyo, been isu sheegayo oo dadkoodii been u sheegayo oo waxa weeyaan
De ilaa waamaa lagu noolaanayaa beentan balukaade Soomaaliya ilaa waamay ku noolaanaysaa beentan.
hadda waxay sheegaan oo kale waayeen.
Ya.
Marka waa inay waxan sheegaan bay waxan inay sheegaan bay la noqotay. Marka
Maya, reer Soomaali, shacabka reer Somaliland in lagu kala qaybiyo been bay rabaan iyagu moogtahay.
absolutely, absolutely, point waa intaa.
Shacabka Somalilandna been kuma kala qaybtamayaan leena anagu moogtahay. Waxaan beentaa intii aqlili way fahmaysaa.
Absolutely.
Kolka Somaliland iyagu ta ugu daran waxa weeyaan jiritaanka Somaliland unbay nacayaan. Maanta haddii la odhan lahaa Somaliland baa gaajoonaysa, Somaliland baa qaxday, Somaliland buu qarax ka dhacay, way farxi lahaayeen moogtahay.
Inta
Ha, iyagu intaas intay ku farxayaan iyagu waa intaa moogtahay.
maxaa diidaya? Waa waxa keliya ay rabaan ay u soo jeedaan. Absolutely, Axmedow, pointigu waa intaa weeye, waa saa sheegtay.
Ha, kolka anagu intaana waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay mar kastaba maaragtay ummadda reer Somaliland, war guul baa taagantihiin, aayar isdejiya, guushaasina Ilaahay baa idin doortay. Balaa dhegeyso, Ilaahay baa idin dhigay meesha.
Axmedow, pointiga qodob baa meesha ku jiray ahaa inaad dhegeysateen kala mooye, nimanka in bad la siinayo, eeg hadda, in bad la siinayo qodob saasa baa ku jiray.
Hay. Hay.
Marka ma dadka ay madaxda u yihiinba, ma shacabka waalan mise nimanka koonfurta xukumaa waalan? Shalay innaga waxay inagu haysteen dhaqaalaha, ha, bad baad siiseen bay inagu haysteen.
Bad baad siiseen Ethiopia.
Maanta waxay taagan yihiin annagaa bixinayna. Dadkii shalay qaylinayay ee buuqayay ee mudaharaadayay ee Muqdisho ka qaylinayay way bay maanta u buuqi waayeen oo qaylin waayeen.
De iyagu taas iyagu soo iskuma raacsan, ila xumaan baa la isku raacsan yahay.
Hadda waxay ka qaadan baynu eegaynaa marka.
Ha, bal waan eegaynaaba de insha Allah berri waa berri, sheekaduna waa berri. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Gorgorow, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ware intaan baan usoo galay kolka horeba.
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow.
Waxa weeyaan bal warkii baan dib ugu yaro noqonaynaa, intaa dhegaysanaysa ha dhegaysto. Anigu intaan baan soo galay, wax kaleba umaana soo gelin bay ahayd.
Turkiga ayaa dhowaan
This woman is worth over
Eeg meel kasta ogaadeenkii baan dhegaysinaya ogaad.
daaha ka qaaday mashruuca Steel Dome si meesha looga saaro.
billion
Waad dhegayso. Maanta ku kasta oon xitaa cod lahayn wuu soo galaya maanta. Xitaa kuwaan cod la dhegaystaba aan lahayn maanta wuxuu soo galaya Facebooka oo Turkiga ayaa ka saaray Somaliland meesha ya Turkiga yaa yani waar adduunyada Ilahay waa war cadownimada intan leeg halkay ka keeneen nimanku? Subxaanaka yaa rab ya cadownimada.
የቱርኩ ፕሬዝደንት ረሴፕ ጣይብ ኤርዶጋን ትላንት ምሽት ኢትዮጵያን አስመልክተው ያሰሙት ንግግር
Si fiican u dhegayso. Enjoy, enjoy yourself.
ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር በስልክ ያወሩት ኤርዶሃን ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን ስምምነት በይፋ እንድትተው ጠይቀዋል። የቱርኩ መሪ ያቀረቡት ሀሳብ የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም ወደ ጎን ያለ ብቻ ሳይሆን የመንግስታቸውን ራስ ወዳድነት በግልጽ ያሳየ ሆኗል። ቱርክ በአፍሪካ ቀንድ እያደረገች ያለችው ተሳትፎ የግል ጥቅሟ ላይ ብቻ ያተኮረ መሆኑን በግልጽ ያሳየ ውይይት ትላንት ምሽት በፕሬዝደንት ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶሃንና በጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ መካከል ተካሂዷል። ኤርዶሃን ወደ 4 ኪሎ ስልክ ደውለው ኢትዮጵያን አቋምሽን መቀየር ይኖርብሻል ሲሉ ጫና ለማሳደር እንደሞከሩ ፕሬዝደንታዊ ጽሕፈት ቤታቸው ያወጣው መግለጫ አሳይቷል። መግለጫው ኤርዶሃን በቱርክና ኢትዮጵያ መካከል ያለውን ግንኙነት በማጠናከር እንዲሁም በኢትዮጵያና ሶማሊያ መካከል ያለውን ውጥረት አስመልክተው አጽንኦት ሰጥተዋል ሲል ይገልጻል። በተጨማሪም ኢትዮጵያ ቱርክ የምትመራውን የጸረ እስራኤል ንቅናቄ እንድትቀላቀል ኤርዶሃን መጠየቃቸውን ያትታል። ነገር ግን ፕሬዚደንቱ ስለሚፈልጉት እንጂ ኢትዮጵያ ስለምትፈልገው ነገር መስማት የፈለጉ አይመስልም። ኤርዶሃን ኢትዮጵያ የሶማሊያን አንድነት፣ ሉዓላዊነትና የግዛት አንድነት በተመለከተ ቁርጠኛ እንድትሆን ያሳሰቡ ሲሆን ይህን የሞቃዲሾን ፍላጎት ለመፍታት የምትወስዳቸው ማናቸውም እርምጃዎች ነገ በሚጀምረው የሰላም ንግግር ላይ ትልቅ እገዛ እንደሚያደርግ አጽንኦት ሰጥተዋል ይላል የቱርክ ፕሬዝደንታዊ ኮምፕሌክስ ያወጣው መግለጫ። ይህ መግለጫ ግን በተለይ በኢትዮጵያውያንና የሶማሌላንድ ዜጎች ከፍተኛ ትችትን አስከትሏል። ለኢትዮጵያ ብሔራዊ ጥቅም ቦታ ያልሰጠና ቱርክ ከሶማሊያ ያገኘችውን እጅ መንሻ ለማስጠበቅ ሲባል ብቻ በግልጽ ጫና ለማሳደር የተሞከረበት ነው በሚል ተቃውሞ እየቀረበበት ይገኛል። ኢትዮጵያ የሶማሊያን ፍላጎት እንድታከብር ኤርዶሃን ያቀረቡት ሀሳብ ቱርክ የራሷን አጀንዳ በቀጠናው ላይ ለመጫን ያደረገችው ዓይን ያወጣ ሙከራ ነው በሚል ውግዘት አስተናግዷል። ቆጵሮስን ለሁለት ከፍሎ ግማሹን ብቻ እውቅና ሰጥቶ ክፍፍልን ያስተማረው ኤርዶሃን በምን አይነት ሞራል ኢትዮጵያን የሶማሊያን የግዛት አንድነት ልታከብር ይገባል ይላል የሚሉ ተቺዎች የትናንት ምሽቱን መግለጫ የአንካራን ግብዝነት ያሳየ ሲሉ ገልጸውታል። ቱርክ ለሰሜን ቆጵሮስ የሀገርነት እውቅና የሰጠች ብቸኛ ሀገር መሆኗ ይታወቃል። ኢትዮጵያን ለሶማሊላንድ እውቅና አትስጪ ማለቷ ይህንን ግብዝ አቋሟን ያሳያል በሚል